Maanta waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Nimankii Idoor la odhan jiray waan ka hadli, Idoor waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Laascaano iyo SSC iyo Daaroodna hal baan dhihi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo naf siyaasadeed. Ereyga naf siyaasadeed dadka badanka macnihiisu ma garanayaan u malaynayaa, laakiin waa erey u dhiganta $1 billion. Iyadana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ku horeynayaa Idoor. Arrinta aan rabaa inaan ku dheeraado maanta waa Idoor. Waxaa la yidhi nin waalan baa riti buub ah, riti baa la saaray, ritigii baa la buubay. Markaasuu yidhi saasaan dooni. Ritiga khatarta ka hoosaysa buubkan uu la buubahayo ma uuna fiirinine, isaga waxaa oo cad inuu ritigu la orday. Bini aadamka Ilaahay abuuray ee adduunka ku nool aqligu macnaa inuu u sameeyo waa muhiim. Soomaalidu maxay dhahdaa? Hadal aamus baa bi'iyey. 12-ka maanta haddaad icaayayso, hooyadaadii baa sidan ahayd, sida Iidoorka, haddii aad nin iyo naagba intaad miidiyaha soo gasho aad waalato. War maanta waxaan idiin sheegayaa erey cusub oo Iidoor u soo helay. Facebooka ereygaasu ha galo. Erey baan u soo helay, ree afkala hayaa la dhahaa. Ree afkala haye baa la dhahaa nin iyo naagba. Gabdhaha inaan gaadho macnahaygu ma aha, laakiin gabdhaha sodohuhu markay xishoon waayaan gabadh gurigeeda lagu ogaaya sida gabdhaha kale ee sharaf yeeshaan ee miidiyaha iska daayaan iyo intaasaa lagu geliyaa iyo quuq baa lagaga siiyaa iyo wax ay la taagan yihiin. Waanu sharfaynaa. Man nafsa man, maxay ahayd xadiiskii? Man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Naftiisa qofkii sharfa yaa sharfan. Reer afkala hayee, war ereyga ay qabta Facebooka, ereygaas ii door dambe yaa loogu yeedhi. Reer afkala hayaanu bixiyey. Soomaaliduna waxay dhahdaa hadal waxaa bi'iyey aamus. 12-ka maanta haddaad icaayayso oon aayar intaan ku dhowro uun shibkaa dhaho, waad yixyixi. Faragub nin la yidhaahdo oo reerka naga ah, Allah u naxariista inuu geeriyoodaan u malaynayaa, gobolka Qoraxay buu u dhashay ninkaasu, nin reer Warfaaho, reer Cabdulla Ogaadeeno, Maxamed Suweer Ogaadeena buu ahaa. Godonka Qoraxay buu mar dhaanta u haystay. Faragub wuxuu tegey isla reeruhu meelay degaan, magaalo ay degaan oo dhanaan la yidhaahduu tegey isagoo geel jira ah. Gabdho dhaantayn haya iyo wiilo dhaantada u socoto yuu soo dhex galay. Nin Ilaahay af u dhiibayna wuu ahaa. Markaasuu dhaantadii soo galay. Dhaantadii buu gabdhihii ammaanay oo xagga ka maray oo xagga ka maray oo xagga ka maray. Gabadh aftahanadahoo inaad dhaantada taqaanaan iyo in kale mooye, Fanog hadduu ahaa adeer Dalmarow, Fanog hadduu ahaaye, Fanog wuxuu ahaa 60 iyo dhowrkii taariikhda ka hadlaya hadda mee, anugu raggii horaan ahay. Gabdhahu marka ay dhaantaynhayaan waxaa jira gabadh aftahanada oo wiilasha u jawaabtaa jirta oo gabdhaha ugu khatarsan. Gabdhihii markuu ammaanay oo xagga ka dhigay oo xagga ka dhigay iyo gabadhii intay soo boodday bay cay ku tuurtay. Nin Allah u naxariistee gaaban oo bidaartu halkaa joogto oo gaaban oo madow oo xoog badanna weeye. Gabdhuhuna ragga dhaadheere cadcad bay jecel yihiin. Ninkii bay qallacday, qardoofaa la dhahaa, way qallacday. Siyaasadda waan geli ee waanu soo araranhayaae.
Faragub gabadhii markay ka day weyday baa hal mar ku yar tuuray. Markaasuu wuxuu ag dhigay sida xishoodku uu fiican yahay, sida ay inay xishooto u tahay, sida nin inuu yahay uu u sheegay, inuu nin khatara yahay oo ninka ay moodaysa uuna ahayn buu u sheegay, gabdhaha inay agtiisa xurmo ka leeyihiin, waxyaalihii meel walba wax ka tusay. Gabadhii aftahanad baa ahayd, waxay yaqiinsatay ninkanu nin inuu adag inuu yahay, ammaan bay ku dhufatay. Wuxuu yidhi: sida miigga lalaya yaan cirka maylu galaa, sida mootogamceedka yaan dhulka maylu jaraa, sida mawjadda guuri yaan halba meel cuskadaa. Intaasoo walba meelaya intay mool ka cabbayso oo madankaa qorraxay ah, anigaa ka mas'uula, buu yidhi. Aniga ninkii aan maanse ku maagana, intii aan madax goosto oon weliba dhiigga ka miigto, yaa musqushaa lagu tuuri, deedna wuu macna beeli oo haddana waa lagu maadsan macdareeye milgoy adna ii marxabee. Intaa markuu yidhi, meesha uu ka soo jeedu sheegay nin adag inuu yahay, ammaan bay gabdhihii ugu dhaqaaqeen. Markaasaa dib loo masiibo iyo masciid baan ahay oo milgay laysoo mari waa, buu yidhi. Markii dambena ujeeddada aan ka leeyahay aan sheega. Marka gabadh waa inay xishooto. Cidda aan u socdo ifahma ee reer afkala haye iidoor oo aan anigu u bixiyey reer afkala haye, siqiir iyo kibiir, gabadh iyo nin, gabdha waxaa hayo intaasaa lagu geliyaa, sidanaa lagu dhahaa waaw dahayo oo sodohaa. Waan arkay gabadh waxaan arkaya caayayso oo ninkaygu habeenkiina wuu shaqeeya, ninka dowlad xaqiri maayo, anna habeenkii baa sidaan idin dhahaa, haddana Puntland idin geliyaa, balaayaana shay ka naqriyaysana waan maqlahay. Ninka Absame ee gabadhaa qabow, dhaqan inooma ahayn gabadh Absame uu qabo ama Daarood qabo in ay miidiya ka caydanto oo ay ehelkeed caydo. Inaan dib isugu laabo intaasaan ku dhihi. Adiga Hargeysa yaad ku qabtaa baa laygu yidhi. Gabadhaas aad qabto, inkastoo gabadh qabiil ahayn, hadday qabiil noqotay, gabadhu ninka ay u dhaxday iyo reerkoodu waa inuu sharaf la yeesho. Taasaan ka gudbahaya. Reer afkala haye, hadal markii horraysay waxaan idin idhi aamus baabi'iyey. Markii horraysay een miidiyaha soo galay baan ereygaa idin idhi. Maalinkii meesha la yimid ilaa maalinkan maanta ah, example baan idin siinayaa hadalka inuu aamus biye. Iidoor miidiyaha iyo ree afkala haya yay taagnaayeen. Sidana sidana waa difaacanaynaa, waa dagaalamaynaa, wallaahi billaahi tallaahi iga wallo waa isku raacsannahay. Gobtu miidiyaha kama dhawaaqdo. Afgudbeed waxaa la yidhi nabaad nabadna waa kaa geeyaa, colaadna waxba kaagama taro. Meesha aad taagan tahay iyo daciifnimadaada miidiyaha mar walba haddaad taagnaato unbaa lagu ogaanayaa. Hadalkaagu hadduu batana xigmad la'aan buu noqonayaa. Taa maxaa soo koobay? Nin Daarooda oo dadka ay la hadlahayaan oo miidiyaha taagan oo caytamaya weli miyaad aragteen? Maya. Gobonnibaa laysku dhaafay. Nin Daarooda ama gabadh Daarooda oo miidiyaha taagan oo caytamaysa miyaad aragteen? Maya. Gobonnimo waa u dhalasho, iska doondoon ma aha. Reer Sheekh Xibel baa lay dhahaa, reer afkala hayow wax meel idin geynhayo macno badan samaynhayo oo xigmadu ku jirto ma aha, laakiin macno waxaa samaynhaya laba gobood. Waxaa la yidhi tii calool nugul baa jabtay. Idinku gun baa tihiin, laakiin gob baa idinla diriraysa. Puntland baa nala diriraysa, Daarood baa nala dirirahaya, Dhulbahantaa nala dirirahaya, Al-Shabaab baa nala dirirahaya, Korkor baa nala diriraysa, Haramacad baa nala diriraysa, SSC waxaa nala dirirahayaa DDS. Waa geli doonaa ereyga macnihiisa. Adeer macaane, shaksigu inuu ogaado waxa uu yahay, shaksigu inuu macnaa u lahaado miisaanka uu ku leeyahay Soomaali dhexdiisa, shaksigu inuu macno u sameeyo oo uu og yahay dadka uu maagahayo cidda ay yihiin. Taariikhdu waxbay hagtaa.
Adduunkuna waa hayaan hirdooglaa lagu socdaa. Taariikhda waxaa loo xusaa oo documentary looga dhigaa in wax lagu barto oo wax laga ogaado wixii ku soo dhaafay. Bini aadamka hadalkiisa iyo wakhtiga uu soo maro waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: present, past iyo future. Past waa taariikhda la qorahayo, presentina waa waxa markaa taagan, futurena waa waxa iman doona oo laga taliyo. Nin baa saddex nin gabadhiisa usoo fadhiisatay, gabadh qurux badan uu dhalay. Saddexdii nin buu yidhi, "Su'aal baan idin weydiinayaa. Aabbaha muxuu ka talin jiray waxa markaa jooga? Aabbaha muxuu ka talin jiray wixii lasoo dhaafay?" Nin baa yidhi, "Aabbaha waxa iman doonu ka talinaya ayuu ka taliyaa iyo waxa markaa jooga. Ninkaasaan gabadhayda siiyey," buu yidhi. Dhulbaanto taariikhdiisa inaad haysaan baan u malaynayaa, Idoorow reer afka lahaye. Laakiin waxaan ku qanacsanahay, shalay waxaan arkayay oday Idoor holaasa oo jooga Caynaba oo yidhi, "Ma taqaanaan taariikhda inta lagu noolaa lagama adkaanin," buu Dhulbaanta. Annagaa dariso Habar Jeclaa taariikhda inta lagu noolaa, historyga taariikhahana waad haysaan baan u malaynayaa. Hartay uga dhasheen ficil rag waa kala hagaagaaye, waxay hilib wadaagaanna waa hilinka Daaroode. Hanti ay ku qaanbaxaan ileen horay ma waayeene. Yaa hartay uga dhasheen ficil rag waa kala hagaagaa waa $1 million words ah. Gar Adag taariikhda ay ku baxday, nin nin guursaday, taariikhda gaal iyo islaan, gaaladan tada dee luntay ee diinta islaamka garab martay mooyaane, dhaqanka islaamka nin nin guursaday weli ma aynaan arag. Nin Dhulbaantaha nin u fadhiista Habar Jeclaa taariikhdaasaan ku hayo oo guursaday oo yidhi waan u fadhiyaa. Bari iyo galbeed inta laysu yimid baa gartii si loo bixiye la waaye. Taariikhda waxaynu haynaa fardaha Nugaal jooga inta ciddidoodu aan haar ahayn ay gaadho cid degi karto Iidoora in ma jiro inay Dhulbaanta dheheen. Habar Jecla inay dhaheen, "Xaggeen degnaa haarta? Fardaha qoobkooda dhaguxu markuu ordahayo uma fiicna. Dhulka ciidda haddaad timaadaan, wixii yimaada Iidoora soo dega waan dilaynaa," oo haarta Habar Jecla hadda ay saaran tahay uu saaray Dhulbaante. Taariikhaha waxaan u malaynayaa dadka bini'aadamku waa labo: calooshii la ciyaar iyo caqli ku garaadle. Caloosha maxaa ku jira? Qashin iyo uus iyo xaar iyo qurun baa ka buuxa. Calooshaad ka fikirtaan. Caloosha hadduu qofku ka fikiro, qof maskaxdantada waxaa loogu talagalay inuu qofka bini'aadamku ka fikiro. Qayb waxay leedahay xusuus oo documentary ah oo wixii soo dhaafay haya. Qayb waxay leedahay wax markaa jooga ka hadalaa. Qayb futureka ka fikirtay leedahay. Saddexda qaybood bay qabsanta maskaxda bini'aadamku. Calooshaada maanta marka ay buuxsanto, wixii kula gudboon haddaad ka fikirto waad jabaysaa. Waana sida ree afkala haya haysata maanta. Nin baa meeshaa soo qoray, "Ogaadeenku waa mowd hadday niman ismaagaane." Gabayo horey baa laga soo tiriyey. Waataan makhnuudiya noqdaa muqawad ii doore, waataan midaan dhala idhaah maydhan yaa gadane, waataan malooliga cashiya cayilay macasha jiidaaye. Yaa taariikho horaa soo baxay. Hilibka iyo lafaha aan sheegahayo ma aha anugu midaan keenay, waa midaan ka soo dhaxlay awowayaasha iyo gabayaaga ay ku xuseen oo idoorku uu hiddo u lahaa. Caloosha haddaad ka fikirta iyo caqliga haddaad ka fikirta, labadaa nin ma isgaadhayaan? Maya. Gunnimada iidoor maalinba gabadha kaga dhawaajiyeen. Saaka waxaan arkay gabadh Ogaadeenow miidiyaha la warfinhayo. Ogaadeenow oo Daaroodow, dadka inaad kala barataan waa muhiim, laakiin waan idin cudurdaalahayo, dadka bini aadamka caqligooda Ilaahay ma simin. Iidoor waa gun. Gun lalama noolaado, gun lagama guursado, gun deris lalama noqdo, gun lama martiyo, gun magan looma noqdo. Intaasoo arrimood bay gunta ku sifaysan tahay. Gabadh uu dhalay waa gabadhii labaad ee ay dhaleen Iidoor ee Ogaadeena ee Hargeysa ka ooyeysa. Gabdhaha Ogaadeenow, ilmaada rayaalo waad naceebayseen, ilmaada rayaalow waad naceebayseen, waad naceebayseen. Saddex waddan annaga oo majority ka ah oo Geeska Afrika qabiilka ugu laandheeraysana oo waxaan uga aroorana Daarood yahay. Axmed Madoobe Iyo NFD iyo Puntland iyo DDS. Saaka qabiil Soomaaliyeed oo intaa haysta miyuu jira oo intaasba isagu sharciyadiisa gacanta ku haya? Maya. Ilmaadeerayaalow, waad naceebayseen. Ilmaadeerayaalow, Ogaadeenow, Iidoor waa gun ee ha gabadh iyo wiil hana guursanna, kana taga. Wallaahi anigu saasaan idin leeyahay oo Daarodow ka taga. Gabdhaha ka ooyahaya Iidoor, bal sharciga inaadeer aad Iidoor ka raadinaysa waa ree abtiga aad leedahay. Ree abtinibaa laynaga raacay, gob baad ka dhalatay, laakiin gun baa ku dhashaye oo Iidoorahe. Sharciga aad Iidoor ka raadin xeradaa yartee handaraabka isku soo ooday, bal ii sheega, ilmadareyaalow. Ilmadareyaalow, gabdhaha Ogaadeenow, gob baanu nahay ka adag Iidoore, hanoo jabinina. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Haddaad baasaboor iyo dukumiinti u baahan tahay, Iidoor wixiisu ma shaqeeye eh meesha uu ka shaqeeyo tag. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, taga. Ilmada reelo, hana gumaynina oo gun aad la nooshihiin hanoo gumaynina oo gun aabbayowgin ku khaldameen oo abtiba idin yihiin leeyahay hanoo gumaynina. Ilmaada rayaalo, gabdhaha Ogaadeenow, gabdhaha Daaroodowna waan idinku darhayaa. War shaksiga Daarooda ee maanta Hargeysa joogow, dagaal waa dhiman yahay. Waa tala aan idin siinhayo. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, Idoor maalinka la xariijiyo inuuna abti aqoonin, inuuna adeer aqoonin, wallaahi gabdhahay dilahayaan. Annagaa dhaqankooda naqaana, annagaa islayn jiray, annagaa deris la'ah. Wallaahi gobannimo inuuna Idoor shay ka soo gelin. Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimanka ay weligood laynhayeen ee 100 iyo aboofka aqoon-yahaan iyo culimo ay ka dileen ee Dhulbahante, in gobonnimo lagu kala tegaan kuu sheegay, Idoorna gu yahay ee inay aarsadaan oo wixii Idoor ay arkaan ay ka togtaan ay ahayd ee dagaalka ninka ay ku qabanayaan sii daynaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, gobonnimo heerka laga gaadhay fiiri. Nin la qabtay Idooruna sii dayn lahaa ma u malayn? Kuwa gabdhihi ay ka baxsan lahayiina gabdhaha laynhaya, kuwa gabdhaha miidiya wareejinaya, Fahimo Qooje oo iyaga carruuru haysan nimanka halkaa uga soo hanjabaya miidiya usoo galahaya, gudnimo heerka ay ka gaadheen ee gabadh la ciitamaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, u fiirsa hadalkaa sida lagu kala tegey. Wallahi gabadhiinu baag ma lahay Dooro. Barashadu waa fiicanta. Waxaa idin fashiliyey oo waxaad tihiin bannaanka keenay Dhulbaanta. Laydinmaba aqoonine Idoor baa nahay, reesha Xisaaq baa nahay, Garxajis baa nahay, annaga gobonnimada leh, annagaa dabagaa qabna, reeraf kala haye. Laakiin maanta xaqiiqdii baa timid. Soomaalidu maxay dhahaan? Haddii fool timaado guda qarsiima hadhay. Wallaahi waan xishoonayaa oo bilaahi waan xishoonayaa oo inaanu ku xadgudbayno qof Soomaali ah. Laakiin gabdhihii aad dhasheen, marka aad maanta gabadh walba maalin ka oohinaysaan oo abtinimo ay ku badbaadi waayeen oo gabadhnimo ku badbaadi waayeen, ma inaan bannaanka la keenin baad iyaad rabteen? Wallaahi gumbaatiin, wallaahi gumbaatiin. Anaa runta idiin sheegaya Doorow, Ilaahay baan ku dhaartay. Yaa gun saaka inaad waa Masar inaad xidhataan tamboonigii gabdhahana soo qaadataan baa idin quman. War gabadh haddaydaan badbaadinayn aad abti u tihiin oo abtinimo aydaan ku badbaadinayn oo gabadh aydaan ku badbaadinayn oo siqiir iyo kibiir miidiya unaad taagantihiin, caqli xumada taariikhda intaan bini aadam arkahayeena, intaan bini aadam soo arkay gaal iyo islaam sida Idoor ku fikra, qof bini aadam u fikra ma arag. Ilmooda rayaalow, Laascanow waa Somaliland, Somaliland baa tihiin, nabadda qaata. Gar baan naqaanaa bay ku leeyihiin, odayaal baan nahay, suldaamaan nahay, miidiya soo istaagayaan. Annagu suldaamadiinna macayno, garaadka ha la dilo, garaadku waa sidan idinkaa laydinka hayaa. Laakiin gaaladu maxay dhahdaa? Every action reaction. Kuwa dhaybarka qaba ee miidiyaha ku dheggan waa ag taagannahay, waa dagaalamaynaa, waa difaacaynaa, jamhuuriyadda waa u dhimanay. Taariikhda intaad ku noolayna dagaal maydan gelin Idoorow. Iyada oo laydinka soo saaray Sooma Itoobiya markii Maxamed Siyaad Barre iyo ay heshiiyeen Mingista Xayla Maryan oo shuruud mucaaradka in la soo saaro ay ahayd, baad dhahdeen dabkaan ku daadanno. Idinkoo dabka intaad ku soo daadateen dhagaha laydinku dhuftay sidii laydin garaacahayey oon carruur iyo miyi iyo reerihiina midna la taabanin. Dagaal maalinkaasaad gasheen. Soomaaliya markii dowladdu ka dhacdayna meeshiinu badaa timaadeen, laakiin waxaad qabsateen iyo dhiigga nagaan u cabnay iyo British protect, war waxba kama jiro waxaad sheegaysaan.
Waxba kama jir, been baad naftiina u sheegteen. Ilmaada rayaalo, nabad qaata. Erayooyinka iyo languageka aad isticmaashaan xitaa af Soomaaliga waa idinku dhib. Shaqaaqa, ereyga shaqaaqa waan ku celinay, maalin dhaweydna waan ka hadlay. Saqiir iyo kibiir shaqaaqa ka dhacday, kuwa wariyaasha iska dhigahaya miidiyaha ka hadlaya idinka xitaa shaqaaqa yaro laasaare ka dhacday. War ereyga shaqaaqo meel wax ku dhinteen maaha. Wareyga shaqaaqo meel laysku laayeena ma aha. Haddaad taqaanaa taariikhda, haddaad af Soomaaliga garanaysaan, adeer Idoorow, dagaal baad cilaamiseen. Rag baa baylka ku seexan haya, go'aanna gaadhay inuu kaba yar yar idiin geliyo, waana laidin geliyey. Calaacal iyo nabad qaata, xaaladdeenu ma taagna hadda. Ama DDS ku bood, ama Puntland ku bood, ama cirka ku bood, ama Dhulbaanta ku bood, ama Al-Shabaab ku bood, aday kuu taallaa. Yaa reexamarku maxay dhaheen? Basbaas ninkii cunay mooradiisaad ka tabaa. Ninka af Soomaaliga yaqaano fasilo. Ya basbaas ninkii cuna mooradiisaas ka tabaa, dhiilkiinaad ka tabaysaan. Idarow, nabad qaata, arrintu ma taagna, xabad bay taagan tahay. Laantaad gaadhaan midha ka soo gurto. Reerka aad la dagaalamaysaan waa Soomaali, anaa idiin sheegahaye. Dhulbaantaad hadda isaysaan, cid kale xabad idinkuma ridin. Cidda idiin soo hiilisay hadda la joogtana waa Harti oo walaaladooda. Waxaan idiin sheegayaa gurmadkiina ugu dambeeya iyo Daarood gurmadkiisa ugu horreeya inay isku baaba'ahayaan. Anaa runta idiin sheegaya, ogaada lagu geli dagaalka, no doubt. Ama DDS baa ku jirta dhaha, ama cirkaanu aadnay dhaha, ama dayuurad baan fulay dhaha. Kaasiyaako ni kaasiyaako, sawaaxilu saasay dhaha. Idoor intaasaan dhihi. Waxaa ii soo hadhay erey uu Mustafa Cagjar ku hadlay oo $1 billion. Xaasil laa iyo aflax bay Carabtu dhahdaa. Mustafe horay baan u sheegay, wanaag hadduu sameeyo inaan ku taageeri. Siyaasaddiisa iyo qaabka uu wax u wado baan ku diidanahay, laakiin ereygan maanta uu yidhi waa $1 billion, baan ku taageersanaa. Nafi siyaasadeed. Al-Shabaab baa nala dirirahaya, SDF baa nala diriraysa, Puntland baa nala diriraysa, Gorgor baa nala dirirahaya, Haramacad baa nala dirirahaya, Kenya nala diriraysa, Jubbaland baa nala diriraysa, DDS baa nala diriraysa. Warqoodhin iyo xeeladii nafi siyaasadeed. Qofku marka uu waasho ama stress uu ku dhaco, mental depression baa la dhahaa. Mental depressionkaas wuxuu u baahan yahay maskaxda qofka bini aadamka in la dejiyo. Way waasheen nimankii Iidooraha, kolba qolaha ku boodeen, kolba qolaha ku boodeen. Ereyga la isticmaalayo waa naf siyaasadeed. Maxay macna samaynaysaa? Niman Daarooda yidhahda isku maageen. Ka Ogaadaya jooga hadduu dagaal ka galo waa nin Daarooda, ka Puntland jooga hadduu galo waa nin Daarooda, ka Kenya jooga hadduu galo waa nin Daarooda, ka Jubbaland jooga hadduu galo waa nin Daarooda. It doesn't make sense. Macnuhu waxaa weeye nafi siyaasadeed. War ereygaa Mustafa, $100 milyan waan kaaga gadan lahaa niyo, waana kugu taageersanaa. Bartay ahayd baa dhigtay. Weligay 6dii bilood ee ugu horreysay lagu doortay mayo kumaana taagin, laakiin ereyga waan kugu taageersanahay niyo. Wanaag haddaad keentana, wallaahi bilaahi tollaahi, aniga oo siyaasadda meeshaan kala joogna aad ogeyd, 100% waan kugu taageerahaya. Waxaa kaloo kugu taageerahayaa waxa aad tahay iyo dhalashadaada inaad muujiso, Idooriya Muuse. Laakiin hal baan kaa codsanayaa: haddaad siisana ereyga, haddaad samaysana, wallaahi bilaahi tollaahi inaan wax alla wax siyaasaddaada ka soo horjeeda ogaadaan inaan kugu xidhaya. In adeerow, adduunka dhaqaalaa la isku dilaa. Idoorku waxay ku nool yihiin waa DDS hantida laga qaado iyo Ogaadan yihiin. Ilmaad in adeerow xadka xidh, in adeerow ciidanka intaad xadka geyso nimanka ciqaab. Wallaahi ninkaa dhawaaqaha iyo xoolaha Ogaadayuu ku joogaayo subax buu kuu soo geli lahaa isagoo kabaha madaxa ku wada Idoor oo dhan. Intaa noo samey, please. Haddaan ku taageeri waayo, Islaam buu ka soo baxay niyo. Mustafow, Mustafana intaasaan leeyahay. Xadka ood xidha ninkaa qaylihaya keliya ood borderka ciidanka Liyu Booliska intaad dhahdo wax ka soo geli kara ma jiro, ood ciqaabto. Ya intaa keliya weeye ciqaab, uma baahnid inaad weerarto. SSDF, SSC na waa laga rabaa in aad soo xidhaan xadka oo nimankaas ayna soo gudbin.
Dhulka ay maraan iyo ganacsigooda iyo Berberi iyo dekedaha iyo waxa la geenayo, waxa lagu faanayo waa hanti Daarood. War adduunka dhaqaala la isku xigaa. Nimanka xadka ka xidhay inta Daarood ahay, Warsangeli ilaa iyo Dhulbahanta ilaa Ogaadeen, intaa haddii la xidho, Iidoor kabuu madaxa ku soo qaadayaan. Madaxyaalo rag haddaad dekana leedihiin, dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu daaca. Adeerkii Maxamed Cumar Dage, Ilaahay baan ku dhaartay, asbuuc iyadoon xidhnayn dhawaaqa iyo baryada iyo doorna idiin man lahayd. Intaasaan idin dhihi lahaa. Mustafaw, intaa haddaad samaysana, boqor baa taash baa lagu xidhaya, taash baa lagu xidhaya. Waa kugu taageersanaya ereygan maanta. Idoor inaad nafis siyaasadeed ereyga ku dhahdana waa xaqiiq, waa erey bartu ahaa aad dhigtay. Ya intaasaan ku leeyahay. Maxaa ka baxay Idoor? Xaggee buu aadi maanta? La aadi Jabuuti oo geed ku xidhan oo odaygii dhabarka qabay uu meesha jooga mooyaane, xaggee aadaa? Carra Daarood may maraan, soo maaha? Hantidoodii iyo ganacsigoodii iyo waxay dekedaa kala soo degaan. Haa, war adduunka dhaqaala la isku dira, xidh xadka inta kale oo noo sameeya, xoolihiinana ka ceshada. Ninkii Daarooda ogaaday haddaad joogtiyo DDS, adeer macaane, Daarood baa furan dekedihii Garacdiyo iyo Puntland baa furan iyo Boosaaso. Ya uma baahnid taana. Intaasaan kaga gudbahayaa. Hal baan leeyahay garaadada Dhulbaante iyo SSC na, hal baan leeyahay. Dagaalka waxaa la yidhahdaa waa wakti kooban. Waa laydiin soo gurmaday, Turkiga oo dhan baa idinla jooga. Inkasta oo dagaalka waktiga uu idinka daahay gurmadku, waa laydiin soo gurmaday haddana. Laakiin ogaada, waktigan xaadirka hadda la joogo, gurmadka laydiin soo gurmaday waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad ka faa'iidaysataan. Ciidanku hadduuna dagaal gelin, wuxuu hadduuna dowladahay wuu kala tagaa. Ujeeddada laydin mashquulinaya, waqtiga laydinka luminayana waxaa weeye ciidanku inuu kala tago. Ciidanka jaheeya gurmadka iyo hawsha si fiican bay u socotay. Ciidanka kale inaad joojisaan maahin. Daarood meesha waa inuu isku arkaa, adeer macaane. Burco waa in la dardaro iyo Caynaba iyo Hargeysa waa in la dardaro. Adeer macaane, dagaal baad u baahantihiin. Dagaalka lama joojin karo. Dagaalka oo la joojiyo waxaa weeye waa dhibaatada ciidanka gurmadka ee meesha idinla jooga iyo ciidankiinaba. Mar walba oo xabaddu ay socoto, mar walba oo gurmadka iyo awooddiina ay koraysa weeye, because landheer aad ka dhalateen. Hal arrin baan idiin sheegayaa kale oo Daarooda waan idiin sheegayaa. Qalbiga carruurta inaad yeelataan ma aha. Qalbiga carruurta inaad yeelataan ma aha. Habar Yoonis baa sidan iyo Idoor baa sidan iyo iska ilow. Idoor waa Idoor aandino. Soo Faysal iyo maydan maqlaynin? Anugu maalmihii hore baan idiin sheegay. Habar Yoonis iyo habara iyo Habar Jeclo soo ma aha iyo Ciidagale waxa aad ka hadlaysaan. Dagaalku awoodda inta uu sheeganaya waa intaa. Uma baahnidin Idoor. Yaa cadkaaga xun waa la tuuraa, isla tuur. Muxuu macna kuu samaynaya Idoor? Waa la gumeeyey, iyagaa la gumeeyey. 94 inta la garaacay oo wadnaha laga garaacay oo la isugu tegey bay kabaha madaxa ku soo qaadeen. Garxajis ka hadlaysaan, Garxajisku muxuu yahay niyo? Nothing way, waa zero. It doesn't make sense inaad Idoor aniga ay kala qaad qaado. Ya aniga wax macno ii samaynaya Idoor inaad ii kala qaada ma aha. Idoor waa mid nin Daarood hatay, uma baahnid, adeer macaane. Garxajis iyo sheekadiisa iska ilow. Hal qodob baan idinka codsanaya oo kale, hal qodob baan idinka codsanayaa. Madaxda iyo garaadada Dhulbaanta ee dagaalka hogaaminayo, ninku hadduu gun yahay oo gunnimo kula diray, waa lala gunnimo diraa. Ma ka waraysaa boqolaal Dhulbahanta ah oo Laascaano laga qabtay inay Mandheera ku xidhan yihiin iyo jeelasha Idoor oo lagu jirdilo? Ka waraysaa? Dagaal nin lagu qabtay baan sii daynayaa, maxay macna samaynaysaa? Adigana intaasoo qof baa laga hayaa. Nin la qabtay dagaal, nin lagu qabtay waa inuu jeelka ku jiro. Anigu waxaan aaminsanahayba nin dagaal kaaga hor yimid reason baa loo qabtay ma jiro. Isha birteeda laga tugto. Anigu saasaan aaminsanahay, because waa Idoor languageka uu garanayo. Ma aaminsantahay kuwa dagaalka lagu qabtay Idoor inuu saaka sii dayn lahaa? Nimanka reer baadiyaha, nimanka intay qabtaan dilahayay ee gaariga xabadda iskaga furayay, ma aaminsantahay xabadna inay ku qabteen ay sii daynayaan? Adeerayaalow, weli maynaa daga Dhulbahanta, weli ma colaadu san idinkama aha. Nin Idoora lama qaban karo. Isha birteeda waa in laga tugto, waa inuu dhintaa, adeer macaane. Reerafka lahaye War ninka aad dagaalkaaga hor yimaadeen, ninka soo qabanayo ina gubeed baa tahay niyow. Ragga ciidanka ku jirow, wiilashiina iyo gabdhihiina iyo maatidiina iyo aqoonyahankiina raggii leynaya inaad soo qabataan idinkoo wada keenaan waa gunnimo, adeer macaane. Dhulbahantow, ninka kaa hor yimaada ninna maxaad u disha ku dhihi maayo, because wuu hubaysan yahay. Wartooga adeero bilasxaanag, that's a chance. Ya war nin lama qaban karo yo oo ciidanka SSC oo maqla. War kuwii idin laayay ee carruurtiina oo huba qof walba inuu wax dilay inaad soo qabataan oo soo qaadaan, wallahi waa liidnimo. Lama qaban karo, adeer macaane. Laaya nimanka. Ya dadkiinni baa u xidhxidhan, waadna xabad buuna kugu yimid Laascaano, waadna sii daynaysaa. Which kind of war, adeer macaane? Ma garanin arrinta noocaasa. Anigu ma sii daayeen oo wallaahi ah. War waan idin salaamahaya, intaasaan kusoo koobahayaa. Waa in dagaal uu bilowdo oo ciidanka la jeeyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.